Farqadan biyuhu ama farqadan biyuhu, marka biyaha laga hadlayo, biyuhu waxa weeyaan si wanaagsan bay imika u socdaan. Marka iyaga waxba kusii talax tegi maayo, xildhibaanada horena way sheegeen. Hadda waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhakhaatiirta iyo cusbitaallada iyo guddida mihnadlayaasha. Horta dawada kuwa public-ga ah, marka dhakhaatiirta public-ga ay furtaan cusbitaallada, waxaan soo jeedin lahaa oon weliba wasaaradda iyo ciddii ku shaqalaba dareysiin lahaa, dhakhtarka furanaya cusbitaal private ah, dadku way u imanayaanoo dhakhtarkii waa loo imanayaa. Waxaan soo jeedin lahaa dhakhtarkaasi siduu dadka dawooyin wanaagsan ugu qoro in aanu isagu furanin pharmacy uu ka iibiyo dawooyinka. Waayo ninka dhakhtarka fadhiya hadduu dhakhtarkiisa pharmacy ka furto, dawadiisu noocay doonto ha ahaatee, dee taa ugu taalla dhakhtarka dhexdiisa ugu taalla ayuu u miisayaa dadka. Haddii aanu isagu dan ka lahayn in pharmacy wax uga soo baxaan ama pharmacy uu wax ka helana, dee waaba dawaday ka taya badan tahay buu qorayaa dadka. Marka waxaan soo jeedin lahaa in laga mamnuuco dhakhtarka dadka u shaqaynaya inuu cusbitaalkiisa private-ka uu furtay uu ka furto pharmacy. Taasi waa taa. Dhakhaatiirta localka iyaga laftoodu marka ay dawooyinka qorayaan waa inay iyaga laftoodu sidaas leeg yeelaan oo iyaga laftoodu aanay meelaha ay furanayaan kuwa localka iyo kuwa dibadduba aanay ay iyaga laftoodu aanay furanin bahalahaasoo dad gaara oo iyagu ay yaqaanaan oo aan dadkaa kale ay keenaan dawooyinkaa. Dhakhtarrada dibadda ka imanaya ee cusbitaalladeenna imanaya waxay cid qualitygooda baadhaa ama inaga hubsataa waxaan qabaa inaanay jirin Somaliland. Qolada mihlayaasha ee waxaan loogu talagalay inay dad ka eegaanna inaanay waxbaba ka eegin baan qabaa. Waayo cusbitaallada magaalada ama caasimadda qaar ka mid ah ayaa ilmo yar baadhay. Ilmahaa yaruu baadhay wuxuu ku yidhi wadnaha kansala. Dee ninkii ilmahaa dhalay wuu ninkaasina nin loo kale muu ahayne, nin caddaanoo dibadda ka yimi buu ahaa. Ninkii ilmahaa dhalay wuu ka soo qaaday, cusbitaalka weyn buu la yimi. Cusbitaalka weyn wuxuu ku yidhi waxaa ma qabo. Iyadoo ay sidaa tahay, ninkii ilaan wadnuhu fadhiisan maayo, waa nin inankiisii la yidhi wadnaha fadhiye, ilaa Hindiyuu qaaday inankiisii. Markuu Hindiya geynay waxaa la yidhi waxaa ma qabo. Ninkii noocaa ahaa ama dee nooca ahaa waxa weeyaan weli wuu shaqaynayaa saan anigu dareensanahay. Markaa guddidan mehnadayaashu anigu waxaan qabaaba inaanay u shaqaynba dalka nimankaas, waayo cidun bay qaban lahaayeen, ciday mustaafiriyeen baynu arki layn, ciday waddanka ka saareen baynu arki layn. Wax alla wax ilan wax waliba media ay ku jiraanoo moobiladaasay ku wada jiraan. Cid alla cid ay waddankaa ka saareen ma jirto oo caafimaadkaa yidhaaheen dhakhtarkaasi sharcigaa sitaa waxba maaha. Taa intaasaan in halkaa la hubsado oo wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo ku shaqaliba iyo madaxweynuhuba in arrintaa laga warhayo loo baahan yahay. Farmasiyada dee dukaan bay noqdeen iyaga laftoodu. Iminka waddamaday nala jaarka ah ma jiro meel intuu qofku iska galo uun uu yidhaha dawadaaysi, ma jirto, isagoon warqad sidan ma jirto. Iminkana sidii raashinkaa la cunaa.
Ninka farmasi furanaya meel lama tagee, markiiba wuu furtaayo, waa dukaankaas suuqa yaalle sonkorta iyo bariiska iyo raashinka lagu iibinayo kale. Yacni aayihiisunbuu ka hadlaa. Waxaana waxa ku shaqale dee cid baa ku shaqale dee, layskama furanaye. Waxaan soo jeedin lahaa farmasiyadan iyaga laftoodu dukaamada noqday ee cid kastoo aan garanayniba ay furanayso, ciddii ku shaqalihi ama in la wada baabi'iyaboo sida waddamadayna la jaarkaa aan farmasiyi dhakhtar waraaq u soo qorin mid kale aanu iibin. Waxaa jira waddanba badan oo inala shaarahoo inala mid ahoo kale oo laba farmasi ka furan yihinba, oo labada farmasi un la tago oo farmasiguna isagoo waraaq sita cid kale ma siiyo. Marka dadku halis bay ku jiraan. Waxa weeye dukaamadan la yska furanayo ciddii u oggolaanaysay waa in la raadiyaa, shaqo laga qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.